Saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradaha runtii markaas loo doortay inay yihiin wasaarada aada muhiim uga ah in loo tababaro shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada muhiim uga ah iyo wasaaradda cadaaladda. Aada iyo aad uga mahad celinaynaa. Arrintaasu waxay ka jawaabaysaa sida loo soo diyaariyey iyo hindisahaba, waxay ka jawaabaysaa baahi aan qabno, baahi ay qabaan hay'adaheenu ay qabaan ayay ka jawaabaysaa. Aada iyo aad ayaa arrintaas looga fakeray. Caafimaadku hadda laga sheekeynayay emergencies-ka uu leeyahay, health care-ku uu leeyahay oo u baahan runtii management iyo administration u baahan, waana sababaha keenaya sida wasiirkii, Wasiir Faarax uu tilmaamay, wasiirka waxbarashada. Way badan yihiin isbitaalladu, way badan yihiin. Wuxuu yihi ninkii xeradayda waa wada ul, ul la qaatana malaha. Isbitaalladii waa badan yihiin, laakiin waxaad arkaysaa dadweynaheennii adeeggii waxay u doonanayaan dibadda. Annaga waxay nagu dhibaan la raadino fiisayaal, waxay lacagtii Soomaaliya geeyaan oo adkayd, hard currency-geedi dibadda la geeyaa, adeeggaas halkaana laga bixin karay. Dabcan baahida meesha ka maqan waxay ahayd maamulka in la hagaajiyo, administrationka iyo managementiga haddii la hagaajiyo, sida la sheegayba dhakhaatiirtii waa joogaan, health professionalskii waa joogaan, laakiin waxaa maqlaa maamulkii maqnaa. Marka saas darteed baahi jirta ayay ka jawaabaysaa. Aada iyo aad waxaan uga mahadcelinaa Professor Jimcaale, uma jeedo, muddo sanad ageerka meesha ugu dambeysoo fariistay, waa mahadsan tahay. Muddo sanad ka badan ayuu arrintan daba socday. Maanta inay miro dhasho oo ay kick off ceremony loo dhigo, from planning to implementation, maanta inaan soo gaarno munaasabadan, aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay. Sidoo kale cadaaladda waa lamid, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, laakiin justice systemkeenii ama nidaamkeenii cadaaladdu ma haysto officialskii maamulka ma haysayo. Marka waa meeshaas meesha baahida weyn runtii ka qabnay. Waan isleeyahay in waana la helay, waana la helay, waana runtii in lagu tababaro dalkeena gudihiisa lagu tababaro oo jaamacaddeena ummadda Soomaaliyeed ay laftigeeda karaankeeda la dhiso iyo awooddeeda la dhiso oo aanan dibadda lala aadin. Arrintaas fikradaad iyo aad looga soo shaqeeyey ay ahayd, annagana farxad ayay noo tahay. Mahad weyna waan ka celinaynaa cid walba oo kasoo qayb qaadatay, annagoo ku hadlayna magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba waa uga mahad celinaynaa ciddiina caawisa xilliga aan baahida aan qabno iyo waxa aan u baahannahay. Mararka qaarkiis waxaa lagugu caawinaya waxaadan u baahnay.